Midowga Musharaxiinta ayaa war murtiyeed ka soo saaray khilaafka u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalka waxaa lagu yiri: Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu si dhow ula socday xal u helidda khilaafka ka dhex aloolsamay Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu goluhu la socdaa in Ra'iisul Wasaare Roble uu sameeyay tanaasul kasta oo xal loogu helayo khilaafka, balse madaxweynaha xilkiisu dhammaaday uu diiday xalinta khilaafka, taas oo golaha iyo shacabka Soomaaliyeed u caddaatay inuusan weli ka quusan damacii muddo kororsiga, isaga oo doonaya in uu awoodda amniga dib u ceshado si uu u xagaldaaciyo cadaalad helidda kiiska Ikraan Tahliil una carqaladeeyo habsami socodka howlaha doorashooyinka. Haddaba goluhu wuxuu ku dhiirigelinayaa ra'iisul wasaaraha inuu dardar geliyo howlaha doorashooyinka, gacanna ku dhigo amniga dalka, marnaba uusan gorgortan ka gelin heshiiskii 17-kii Maajo ee lagu ogmaday gacan ku haynta amniga iyo daadejinta doorashooyinka dalka. Golaha Midowga Musharaxiintu waxa uu diyaar u yahay inuu howshaas culus ku garabsiiyo. 2. Wuxuu ku boorinayaa Golaha Wadatashiga Qaran in la dedejiyo howlaha doorashooyinka loona fududeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu sahlan in si degdeg ah u qabsoonto doorasho, lana turxaan bixiyo doorashooyinka lagu qabto habraaca si dalka lagu samata bixiyo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo amniga. Golaha Midowga Musharaxiintu waxa uu diyaar u yahay inuu howshaas ku gacan siiyo. 3. Wuxuu ku adkeynayaa in ciidanka qalabka sida aysan siyaasadda ku milmin kuna garab istaagaan Golaha Wadatashiga Qaran sidii dalka u dhici lahayd doorasho, kana hortagaan cid kasta oo isku dayda in doorashada khalkhal geliso. 4. Waxa uu u baaqayaa beesha caalamka in Golaha Wadatashiga Qaran ay ku gacan siiyaan degdeg ku qabsoomidda doorashada, tilmaamaana shakhsiyaadka qaswadayaasha ee hortaagan howlaha doorashooyinka. 5. Wuxuu indhaha ku hayaa dhaqdhaqaaqa ciidan iyo shirqoolada ay maleegayaan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday iyo taliyihii hore NISA si ay u carqaladeeyaan howlaha doorashooyinka una abuuraan xasilooni darri iyo khalkhal amni. Golaha marnaba ma yeeli doono inay taasi dhacdo, wuxuuna caddeynayaa in Farmaajo uu qaadayo mas'uuliyadda iyo cawaaqib xumada ka dhalata falkaas guracan. 6. Wuxuu dalbanayaa cadaalad helidda Ikraan Tahliil iyo ehelkeeda, wuxuuna ku baaqayaa in hay'adaha garsoorka loo daayo kiiskan. Wuxuu xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidanka ku boorinayaa inay caddeeyaan caqabadda hortaagan cadaaladda. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu u baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, madaxda Golaha Wadatashiga Qaran iyo beesha caalamkaba in aan wadajir isaga kaashanno sidii ay dhaqso ugu qabsoomi lahayd doorashada xilkeedii aadka ugu daahday, meelna uga soo wada jeesanno shakhsiyaadka qaswadayaasha ah ee carqaladeynaya howlaha doorashooyinka. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.